Shacabka magaalada Gaalkacyo oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliya ayaa bogaadiyey doorashada hogaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taas oo shalay si habsamile uga qabsantay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaana waxgaradka, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Gaalkacyo ay sheegeen in doorashadani ay ahmiyad gaara u leedahay bulshada Soomaaliyeed, iyagoona uga mahad celiyey dowladda federaalk Soomaaliya iyo guddiga doorashooyinka, sidoo kalena codsaday in la dardargeliyo doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada dowlad goboleedka Galmudug.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Aad baa mahadsantahay weriye Cabdirasaaq. Magacay waa Cismaan Aadan Warsame, madaxa guddiga golaha aqoonyahanada Galmudug. Doorashada shalay ka dhacday magaalada Baydhabo ee lagu doortay Sheekh Aadan Madoobe inuu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed, aad iyo aad baan usoo dhaweynayna haddaan nahay bulshada reer Galmudug, khaasatan ee gobolka Mudug. Hambalyaan leenahay madaxweyne, dalkaaga iyo dadkaaga u shaqee, dowladda la shaqee, horumarka ka shaqee, midnimada ka shaqee, waana aad iyo aad baan usoo dhaweynayna.
Bismi illaahi, alxamdulilaahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Magacaygu waa Khaliif Axmed Cawaale oona joogo Gaalkacyo. Doorashada Koonfur Galbeed sidii aan doonaynay oo wanaagsan ayay noogu dhacda annaga. Galmudug sidaas iyo si ka fiican aan doonaynay iyo isbeddel wanaagsan.
Waxaan u arkaa doorasho dhacday oo qof iyo cod ahayd oo lagu doortay ninkii nin mudan oo Aadan Madoobe oo madaxweyne inuu noqdo aada u mudan, oo koonfurna aan malaynayna inay ku degeyso aysan dhib kala kulmayn.
Doorashooyinka qofka cod ee dalka ka soconaya guud ahaan, Galmudugna hadda saasaanteeda ka socoto, sidee u aragtaa iyada?
Aad iyo aad baan qof iyo codka u soo dhoweynaynaa. In badan baan sugaynay, 60 sano ka badan baan sugaynay inay aad u soo dadku marada dhexda ugu xirtaan oo qof iyo codkaas qof walbaba gacan siiyana waa kula ballamaynaa dadka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiciis Sabriye Faarax. Doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed shalay aad baa ugu faraxsanahay. Waa doorasho ku dhacday si qof xor iyo xalaal ah. Waxaan leenahay dalka waxaa ka hirgalay, macnaha ii sheeg, doorasho qof iyo cod buu aaday dalka. Waxaan leenahay doorashadaas aad iyo aad baa ugu faraxsanahay, waan soo dhaweynayaa, aad baan u mahadsantahay.
Bismillaah, Cabdulqaadir Cali Cigaal, jooga Gaalkacyo. Cabdirasaaq, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Annagu si guud markii loo fiiriyo, dadku system dowladnimay rabaan. Waa runtii waa ku faraxsannahay in maamul goboleedyadii waktigu ka dhammaaday Koonfur Galbeed ay noqoto qoladii ugu horreysay mandate heshay. Waad og tahayoo taageerayaasha dowladda federaalkaa nahay. Runtiina annagu dowladda federaalka wixii qaldan ku taageeri mayno, laakiin wixii saxan baa ku taageerayna.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.